Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 28 bishii labaad 2024. Warka jir runka sheeg. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato beryahan war ayaa social media dhex wareegayay, warkaasoo ahaa commenti yar uu qoray Jeneraal Koronto. Commentigaas ayaa wuxuu dhaliyey ilaa 5000 oo commenti in laga bixiyo. Hadalkii yaraa uu qoray waxaa laga bixiyey ilaa 5000 oo comment. Generaalka qoraalkan yar uu qoray maxaa ka keenay? Horta dadka ma isweydiiyeen? Waxaa la rabaa ummadda inay isweydiiyaan, war qoraalkan generaalka uu qoray maxaa ka keenay inay is yidhaahdaan, macnaa cindigooda ma sii waaye. Waxaan rabaa marka qofka bini aadamka ah generaalkan aqoonin inaan u sheegno wax uu yahay. Qofka yaqaana waa yaqaanaa. Waxaan rabaa Generaal Coronto horta waa dhalinyartii akademiya aadeen oo wax soo barteen oo wax kusoo takhasuseen waaye, askarta dhabta e waaye, ee ma aha askartan gacan ku ramiska ah oo generaalada maanta jira iyo korneelada jira ma aha. Marka waxaan rabaa dadka badan oo generaalka wax ka sheegayo, waxaan rabaa horta generaalka inay bartaan. Generaalkan waddankan muxuu usoo taray? Xasan Sheikh haddii maanta lasoo fadhiisiiya, asaa markaati kacaya generaalkan inta dhibaata uu soo maray, inta uu soo maray. Ma jecli inaan gadaal u noqdo hebel hebel saas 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 haddaan iraahdo, laakiin Xasan Sheikh shaqadiisa wuxuu ahay isna waa ogaay, ninkaana shaqadiisa wuxuu ahay waa ogaa. Laakiin qofka ma aha inaad ku colaadisid garashadiisa iyo aqoontiisa. Hadduu kugu inuu damco inuu kugu faa'iideeyo inaad ku colaadisid ma aha. Xasan Sheikh ninkan wuxuu ku colaadinaa, war walaalow, saad wax u wadid waa qalad, ee ciidamada saanaa laga rabaa iyo see ii dhihi kartaa, ayuu garaadda uga qaaday. Waa terimkiisii hore. Wuxuu aaminsanaa inuu soo noqonayo, waa soo noqon waayey. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa garaadadii u celiyey generaalka. Marka Soomaalida waxaan rabaa oo qabiilka wax ku fiirinayso, war Xasan Sheikh iyo Generaal Coronto maxay isu yihiin? Idin kale caqligiina ka dhamaystirta. Generaal Coronto iyo Farmaajo maxay isu yihiin? Taasna caqligiina ka dhamaystirta. Marka Generaal Coronto nin qabiil ku taagnayna ma ahayn, inuu qabiil ku taagnayna hadda idin tusaa. Generaal Coronto qabiil ma ku taagneen, wuxuuna ugu taagneen wax waaye wuxuu aaminsanaay waxa lasoo baray iyo sharciga nidaamka uu asiga wato iyo shalay markuu akademiyada ka soo baxayey iyo ciidamada waxa ay yihiin inay dalkaas ilaaliyaan, ay nimanka raba inay boobaanna ay ka dhiciyaan ayuu aaminsan yahay. Xasan Sheikh markii uu 6 bilood ku darsaday oo wixii ay qulubqanaad ay timid oo waqtiga halaabi rabo, wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad jagada iskaga wareejisid anagoo ilaalinayno nidaamka iyo xushmadka. Hadhow arki doontaan warkiisa, aad ka maqli doontaan warkiisa. Generaalkan soo geli doonaa, dadka generaalka aqoon inay bartaan aan rabaa, warkiisaan soo geli doonaa." Generaal waxaa, madaxweyne, waxaa la yidhi maadaama waqtigaada uu dhammaaday, 6 bilood ay hadda ku zaad ay ku tahay, jagada iskaga wareeji ra'iisul baarlamaanka iskaga wareeji, doorasho hala aado, doorasho qudaada ka aad. Haddaad soo noqotidna madaxweyneaa tahay, haddaad soo noqon weysa ninkii yimaadaa madaxweyne. Ninkaas wuxuu ilaalinayay waddankaas nidaamkiisa inuu burburin. Lasteeso Farmaajo markuu yimid oo asagana damca inuu xoogo oo saas sameeyo, sidii kale ku sameeyey. Waa weli ninkii generaalnimadii u soo celiyey waaye oo Xasan Sheikh uu ka qaaday generaalnimadii, ninkii u soo celiyey naftirkiisa wuxuu ku dabaqay wixii uu ku dabaqay shalay Xasan Sheikh. Marka ninkaas ma la dhihi karaa waa nin qaldan? Lama dhihi karo. Farmaajo oo garaado siiyey ayuu wuxuu yidhi: "Saaxib, meeshaan ma sii joogaysa, waa inaa ka tagtaa, tartan aad, doorasho aad," uu yidhi. War generaalka caadil miyaa mase caadil ma aha? Soomaaliyey, idinka idin taallaa. Waxaad ogaatiin in uuna ahayn haye raac, uu yahay nin sharci raac ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa qofka bini aadamka markuu wax qoro, war ninkan muxuu u qoray?
Ninka waa in backgroundkiisa la raadiyo. Xasan Sheekh ninkan waxay ku kulmeen, sida maqalka aan ku qabo, Maraykanka iyadoo waddan laga qalaayo. Lacagta ayaa ka bixiyey? Ilmihiisaa ka bixiyeen. Ninkan waddankan uu dhintay, waa rafaadoo soo maray, waa isla soo qadeen, waa isla soo qaribeen, si fiican isu yaqaan asiga Xasan Sheekh. Waxay isla joogi jireen, maxaa lahaye, Ilaah u raxmadee, madaxweyneheeni Cali Mahdi Maxamed si fiican u yaqaanaa. Maanta ayuu wuxuu keenay inuu guri ku qabiro oo inuu isla hadlo asagoo waddan laga soo qalay oo shalay uu yiri Xamar aan iskugu nimaado, ayuu ogoleen inuu telefoon ka qabto, inuu la hadlo ogoleen. Asagoo saraakiil kastoo wax kastoo dalacinooyaa. Intaasna maxaa waaye? Ninkaas wuxuu rabaa inuu ku bakti dilay meesha. Lacagtana waxaa ka bixinayso ciyaalkiisaa ka bixinooyaan. Lacagtan waddanka la iska daldalnayo oo xaqa ugu leeyahay in la daaweeyo, dowladda inay daaweyso xaqa ugu leeyahay. Marka waxaan rabaa, warka waa ila dheeraaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa Generaal Coronto oo hadlaayo, bal idinka charge gareeya. Maxkamaddii shacabka Soomaali ayagaa u daynaynaa. Generaalka waxaa idin soo saaraa oo hadlaayo, wuxuu ka hadlaya dhegeysta, waxa lagu maagay dhegeysta, wuxuu asagana ku maagay dadkan dhegeysta, waxa dhan meeshaasay ku jiraan. Ila dhegeysta warkiisa.
Waxaan maanta halkan u nimid inaan ka hadalno wacyiga dalka maraya, insha Allah, taasoo khusaysa sharciyadda iyo marxaladda dalka uu maraayo. Waxaan aad ugu faraxsannahay, soo dhaweynana haddaan ciidamada nahay, guddoomiyaha baarlamaanka cusub loo la doortay 4ta sane soo socota. Alxamdulilaah, dalku wuxuu ku jiraa xaalad adag. Xaaladda adag wuxuu u baahan yahay waqtiga laga saari lahaa in laga wada hadlo. Waxaa jira ciidamada labada Shabeelle amnigooda ilaalinaya ayaa ugu dhow Xamar, amnigooda waxa ilaaliya. Maanta daryeel ma haystaan. Taarikhda maanta waxaan u malinaya inay tahay 15. Raashinkooda shalay baa la keenay. Waxaan aad uga xumahay in ay raashin waayaan ciidanka, iyadoo dekedda ay shaqayso, airportkana uu shaqeeyo, ay bishii soo gasho dowladda 12 milyan oo dollar. Waxaa wax la yaab leh inay mushaar la'aan yihiin, ay ku shaqaynayaan dabayshaas iyo ciriddaas iyo bannaanka ay ku shaqaynayaan, u adkaysanayaan dhibka, u adkaysanayaan mataqaanaa maaragtay cadowga xanuunka iyo xabadda iyo dhimashada uu ku hayo. Haddana saasay tahay aan wax dhaqaalaah iyo wax mushaar ayagoo qaadanin ay ku shaqaynayaan xaaladda adag. Waxay ugu shaqaynayaan xaaladda adag jacayl dalka ay u qabaan iyo dadkooda. Waxaa loo labisana waxay ahayd ciidanka dharka loo qaatana dadka in la difaaco. Waxaa jira dalku wuxuu soo maray marxalado badan. Dhibka hadda taagan ee hadda aan meeshaan usoo istaagnay waxaa weeye in dalkii madaxdii dalka waqtigii ka dhammaaday, haddana wax amara oo ciidanka amar siinaya ama amar ku bixin kara si ay u howlgalaan, ay cadowga ula dagaalaan ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannaha meelaan go'aan ka qaadanno. Go'aankaas oo faraya qodobka 90aad dastuurka wuxuu leeyahay waxaa taliyaha ciidamada ah, mataqa taliyaha guud ciidamada madaxweynaha ah. Sidaa daraaddeed madaxweynihii meesha kuma jiro. Waxaan u baahannaha meel amar ka qaadano. Saacaddaa laga bilaabo ciidamadu waxay go'aansadeen go'aanka degdega ah iyo xaaladda degdega soo socda waajibaadka inay ka qaataan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, mudane Jawaari. Markii aan sidaa u hadlayno, ma aha ciidamadu inay iska hadlaan, ma aha, waa inay sharciga ilaaliyaan, dastuurka ilaaliyaan. Annagoo tixgelinayna dastuurka, waxaan ku hadlaynaa ay tahay wax sharci ah. Sida qodobka 126aad wuxuu leeyahay sugidda amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalku waxay dhammaan damaanad qaadaysaa nabadda, gobonnimada iyo ammaanka qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo badbaadinta shacbiga, iyadoo la adeegsanayo ciidamada amniga oo ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka, nabad sugidda, booliska iyo asluubta. Qodobka 127, mabaadi'da ciidamada amniga. Waa inay ciidamada amniga dhowraan mabaadi'da soo socota: E, mihnadda ciidannimo iyo anshax wanaagga ciidamada iyo wadaniyadda. B, dhowrista talinta sharciga, hay'adaha dimuqraadiga ah iyo xuquuqda asaasiga. C, uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. D, furfurnaanta iyo oggolaansho la xisaabtan. E, dhexdhexaadnimo xag siyaasadeed iyo xubnaha ciidanka waa in lagu tababaraa dhaqangelinta dastuurka, sharciga dalka iyo sida markaan ku hadlayno qodobadaas waa qodobo dastuuri ah. Qodobka labaad waxa uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaali ah Waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato jagooyinka ciidamada iyo jarajarooyinka darajo ee ciidamada, iyada oo aan la takoorayn, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda haweenka iyo arrintan la xiriirta. Waa qodobka 127aad farqadiisa labaad waay. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato jagooyinka iyo jarajarooyinka darajo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa mudane Jawaari, iyadoo la dhowrayo sharciga, in ciidamadu ay helaan go'aan deg dega si ay cadowga ula diriraan, bacdamaa qodobka 90aad oo uu farayo taliyaha guud ee ciidamada inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka aan la haynin maanta, isaga uu booskaas matalayo. Waxaan codsanaynaa inuu go'aankaana la qaato, isugu yeero taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskiisa si ugu dhaqsaha badan. Haddii taa dhici weysana, sidaan horaan uu sheegay, ciidamada uu sheegay waxay joogaan labada Shabeelle, waxay imaan doonaan halkan. Awalba madaxweynaha dadka halkaa ka dagaalamayo wuxuu u arkayay dad ma taqaannaa ciidan baan ahayn, isagoo ku dhawaaqay dad $100 qaadanayn iska baxa, sida nin gurigiisa, niman gurigiisa ka shaqeeya camal. Saraakiisha dalka qaranka ugu khudbeeyey isagoo dhahaya $100 dayna diyaar u ahayn, iska taga. Waxaa moodaa iskuulkii macallinka ahaa ama meeshuu macallinka inaan ka shaqaynayno annaga ardayn aan nahay annagana. Taana ma qaadan doono, mana yeeli doono mar dambe. Waqtiga waa dhammaaday. Markaan saa u hadlayno annaga 2016 saas ma u hadlayn, sababtoo waqtigiisa madaxweynimada ayaan dhowrayn, aan xaq dhowrayn, annaga dastuurka ilaalinayno. Haddii waa 2017 ma sii dowl qaadan doonno, ma sii yeeli doonno, mana yeeli doonno inaan 2017 aan ku wada jirno. Waa inuu ula silnaadaa weliba muwaadiniinta kale Soomaaliyeed, musharaxiinta dalka ula silnaadaa, uusan saxiix ku lahaanin, sababtoo ah dekadaas waxa laga qaaday wax mushaar oo ciidanka ka qaataan ma laha, raashin kama qaataan. Saa daraaddeed waxaan codsanaynaa inuu saxiixa la wareego ra'iisul baarlamaanka si loo wada silnaado dalka, xuquuqda dalkana loo ilaaliyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan filayaa inaad ila maqasheen. Waxaan rabaa inaan idin sheego Xasan Shiikh ninka uu yahay. Xasan Shiikh koonfurta Muqdisho laga soo buriyey, naftiisa uu yaabay, naftiisa oo la soo cararay, wuxuu tegey Kaaraan. Ninka ku soo dhaweeyey Jenaraal Koronto waay. Ninka joodari bannaanka u seexanaya asiga waay. Ninka u dagaalamaya asiga waay. Ninka wax u tiraya asiga waay. Marka ninka Xasan Sheekh wax ka sugaayo ha kuwaana qaato generaalka oo wadnaha ka qalan, oo waxaan ku yidhi waddankan u soo dhintay, maanta dhibaatada uu ku haayo iyo wax uu ku samaynayo nin kasta ha arko. Ninka Xasan Sheekh nin fiican u malaynayo waa nin siran, waa nin siran. Marka waxaan idin leeyahay ogaada, generaalka wax qalad uu leeyahay male. Waa nin Soomaali ah, waddankiisa jecel, rabo waddankan inuu noqdo waddan nidaam wanaagsan iyo kala dambeyn inuu ku shaqeeyo la rabo. Ma rabiyo sida Xasan Sheikh oo kale dastuur dhan oo asibo tabartiisa ay iska yar tahay, walaxaa laga bedelaa in la yidhi oo in la dhammaystiro waa in la yidhi, dhammaystiraa la isku ogaayey, qodobadii meesha ku dhanaa la tirtirooyaa, qodobo kalaa la keensanooyaa, dastuur cusub waa la soo wadaa. Bal meeshay ku dhammaata arkaynaa. Xasan meeshuu gaarina waa arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.